Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida aas qaran loogu sameeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa oo ka mid ahaa cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Waxaana aaskan ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska madaxweynaha uu horkacayo wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Xuseen, salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed Xuseen, kaasina u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa oo maanta aynu ku aasayno halkan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistiisii janno, Ilaahay inuu ciqaabtiisa ka badbaadiyo, Ilaahay inuu isagana khalaf khayr qaba qaraabadiisii ka siiyo. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Anigoo markaa ku hadlaya magacayga iyo ka xukuumadda, tacsi tiiraanyale waxaan u diraynaa qaraabadiisii iyo eheladiisii aadka u faraha badnaa ee ku kala baahsanaa qaaradaha iyo kuwii deegaanka iyo dalka gudihiisaba joogay. Waxaan leenahay Allah idinka samirsiiyo, Allah inaga wada samirsiiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Odowaa, waxaana ka taabtay taariikhda marxuumka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa, sheekhaygii, sheekhii ummaddan, sheekh wax badan ummaddan taray. Sidaa uu sheekhuba ka sheekeeyey, ixsaanka faraha badan ee uu falayey, masaajidada uu dhisayey, macallimiinta uu biilinayey, ee uu ummaddaa Ilaahay un haddana uga qaadaya. Waxa u dheeraa sheekhu isagoo curyaana oo jiifa, aniga wuxuu ahaa garabkaygii midig. Meel kasta oo khilaaf ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo ama dadku isku dilaan, wuu dhex fadhiisan jiray.
Ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan lagu aasayaa inaga geeriyooday sheekheennii, qudbigeennii, imaamkeennii, kaasi oo ahaa qudbigii dadka ahaa, ummadda ahaa, ayaa inaga geeriyooday oo halkan lagu aasayaa.
Keenay culimo, cilmi badan uu keenay baa jirtay. Marka mu'asis xagga diinta ah oo jaamacad ah ayuu ahaa. Marka saa daraaddeed muhiimaddu waxaa weeye dikri xasana. Ruuxu wuxuu yani isaga unbaa yani dikriga xasanka ah ee wanaagsan sidan oo kale la isugu yimid baa lagu garanayaa. Akfir lahu yaa Allah. Allahuma salli calaa Muxamedin. Alxamdulilah, faatixa.
Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti.